Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda ay xiran gebi ahaanba wadadaasi, balse lama sheegin sababta loo xiray. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen saaka ciidamada dowladda wadada ay xireen, islamarkaana dhammaan dadka wadada isticmaalaya ay lugeynayaan. Arday badan oo saaka u dareertay goobihii waxbarashada iyo dadka ganacsiga aadaya ayaa wararku sheegayaan inay arkayaan ciidamada dowladda oo diidaya gawaarida, islamarkaana ku amraya kala wareeg. Arrintan ayaa caqabad ku noqotay in ay gaaraan goobahooda waxbarasho iyo sidoo kale meelaha ganacsiga ah. Gawaari badan oo kasoo qaaday khudaarta noocyadooda kala duwan degmada Afgooye ayaa ciidamadu diideen inay gaaraan magaalada Muqdisho, kuwa oo haatan ku xayiran wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, sida waxaa warbaahinta u sheegay darawaliin kaxeynaya gawaari. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye bilooyinka hor lasoo gabagabeeyey dhismaheeda. Shacabka isticmaala wadadaasi ayaa sheegaya inay dhib ku qabaan adeegsigeeda, maadaama ay wadada maristeeda caqabado kala kulmaan oo ay ku aadaan askar ku labisan dareeska ciidamada dowladda oo lacaga aanan sharci ahayn ka qaadaya marka ay saaran yihiin gawaarida, kuwa dadweynaha iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.